Halkani waa degmada Togwajaale ee xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa maanta gaadhay barasaabka gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jeere. Ujeedka socdaalka barasaabka ayaa daarnaa muran ka dhashay wada baneyn laga sameynayay degmadaasi oo dhex martay goob waxbarasho oo dawliya, waxaana ay kulan guud ku wada qaateen xafiiska gudoomiyaha degmada Wajaale, gudoomiyaha waxbarashada, taliyayaasha laamaha ammaanka, maamulka Wajaale iyo barasaabka gobolka Gabiley. Intaasi kadib waxaa lasoo indheindheeyey goobaha lagu sameeyey wadabanaynta si loo adkeeyo qorshihii wasaaradda howlaha guud ay hore degmada Wajaale ugu sameysay nashqadaynta. Waxaana ugu horeynba ka warbixiyey gudoomiyaha iyo xogayaha degmada Togwajaale.
La dhigo oo kawaanka la keeno oo godkii qashinka la geeyo oo sayladii la geeyo. Saddexdaa gooboodba waxay ahaayeen meelo degmada muhiim ugu jira, laakiin xilli roobaadka ay adkayd inuu wax gaadhiyey soo maro. Runtii waanu wadnaa horumarka. Waxaanu u qorsheynay sanadkan, hadduu Alla yidhaahdo, in waddooyinkii ugu badnaa degmada aanu u samayno, hadduu Alla yidhaahdo, kuwaas oo waddooyin jidcadayaalo u badnaan doona. Guddoomiye, degmadan Wajaale waa degmo dhoobaley, xilliyada roobka aan gaadiidku isku gudbi karin. Markaa jidcaduhu kan wadoon banayntii master baleenka qorshe annagoo waafajinana xaafadaha kala duwan si aan waddooyinka iyo adeega waddooyinka aan u gaadhsiino. Waxay marayaan waddooyinku dhul badan oo ah in qorshahoogii aanu waafajino oo la banneeyo. Runtii dadweynahana waxaanu leenahay, muddada aan waddooyinka wadno, wixii waddooyin soo galay dib uga noqda, dhammaan intaana ha laga wada qayb qaato horumarka. Guddoomiye, iminka waa kawaankii oon magaalada ka soo rarnay maalmo dhoweytoole. Waxaanu wadnaayoo kale dhowr waddo oo magaalada gudaheega ah oo u badan meelaha adeega dadweynuhu marayo, hadduu Alla yidhaahdo.
Leenahay wafdiga uu hogaaminayo barasaabku, ku soo dhawo degmadaadii baan leenahay barasaab, iyo waxqabadka aad arkayseed maanta indhahaaga ku arkayso. Guddoomiye, waxaan halkan kugu soo tusnay oo lugahaaga ku timid waddo 4 kilomitir iyo badh ah oo iskugu jirta ilaa imiga halkan aan taaganay waa isku saddex waddo wadaajinaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo barasaabka gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jeere.
Ballaadhka magaalada iyo deegaanka tiradiisa marka la eego, guddoomiye, idinkama dhowa. Wax waa qabateena, waa sax, laakiin idinkama dhowa. Haddana haddii aad aragto meel had iyo goor dhaqdhaqaaq ka jiro ama muran ka jiro, iminka waddo meel iskuul ag martay waxbaanu ka murmayni, markaa shaqaa jirta. Qofka wax lagu canaantaba aan haysan, wax lagu mucaaradaba aan haysan, shaqa muu qaban. Shaqa waad qabateen, laakiin waxaan leenahay intaa ka badan baa laydinka sugaya. Wajaale dee waa magaalo aada u weyn horta.
Saxaafaddana waa salaamayaa. Runtii maanta waxaanu kormeer indha-indhayn oo shaqa u nimid degmada Wajaale. Waxaana soo boqonay wadooyinkii laga hirgeliyey halkaa oo degmadu ay muddadii dambe waday. Maalintii ugu dambeysay carrakaawa taallay iyadoon la fidin waddada, maadaama muhiimad gaara ayay degmada Wajaale, Tog Wajaale, ay u leedahay qaranka oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Gabileyba. Muhiimadda u leedahay waxaa weeye waa degmo ganacsiyeed. Waxaan doonaynaa inay noqoto magaalo qurux badan. Bishii sanadkii koowaad, bishii koowaad baan joognaa 2022-ka. Guddoomiyaha degmada iyo runtii shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Wajaale ee halka jooga waa uga mahad celinaya hawsha ay wadaan.
Cabdi Ciise, Horn Cable TV, degmada Togwajaale.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.